Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaarayo, halkani waa Dalka Somaali TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, bandow lagu soo rogay Baydhabo iyo sidoo kaleeto xaalad culus oo laga soo tabinayo gudaha Baydhabo ayaan inii haynaa, daawadayaal dhegeystayaal. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, maxaa ka jira xaaladda degdega ah ee gudaha Baydhabo ee ay gashay oo markaani laga dayrinayo shacabka, caruurta iyo sidoo kaleeto hooyooyinka xaamilooyinka ah oo markaani isbitaalada ay ku adkaadeen in la geeyo gudaha Baydhabo ku dhex yeelay. Isu socodka diyaaradaha iyo sidoo kaleeto gaadiidka geli jiray gudaha Baydhabo ayaa hadda xanibaad culus lasoo saaray. Dhaqaalo ba'id culus ayaana ka jirto gudaha Baydhabo, iyadoo markaani la warinayo in sicirka cuntooyinka oo markaani ay kor u kaceen, shidaalka iyo sidoo kaleetana gaaska iyo saliidana ay noqdeen kuwa markaani inta badanba ay dadka ay ka cabaadayaan, ilaa iyo hadeertaana la garan karin halka ay jaan iyo cirib ay dhigan doonto siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada saaxiibayaal, amuurahaasoo idil ayaan falanqeyn doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaad iga daawanayso waa Dalka Somaali TV. Qodobadaas iyo kuwii kalete nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiraa, like tiraa oo sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargolaba qodobadaasi oo faahfaahsan. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Haddii aan ku bilowno, bandow xoogan ayaa markaani lagu soo rogay gudaha Baydhabo. Mana qaadi karto mana aqbali karto Baydhabo in xilligaani bandow culus lagu soo rogo, iyada oo xiisada Baydhabo ka taagan ee markaani noqonaysa mid hal dhinac keliya ka socoto. Shacabka reer Baydhabo ayaa markaani qarxi raba. Dhowaanna waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa markaani sheeda kore ka fiirsanayo dhawaaqa kala gidisan ee ka imaanaya gudaha Baydhabo. Dadka reer Baydhabana waxa ay dareemayaan culays xoogan oo dhanka dhaqaalaha ah, sicirkii oo kor markaani u kacay iyo sidoo kaleeto Baydhabo oo aanan gaari soo geli karin oo aan gaari ka bixi karin. Xiisad kulul ayaa Baydhabo ka socoto. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto dadka ayaga markaani u gurbaantumaya ayaa leh Baydhabo waa ay xamili kartaa in sidaani loo galo. Hase yeeshee gudaha Baydhabo markaani waxaa ka socdo shirar waaweyn oo looga soo horjeedo damaca waalan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi. Lafaha Digil iyo Mirifle ayaa markaani waxa ay dhinkooda ay sheegayaan inay ku kala jaban yihiin damaca Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto sida hadda ay u baadigoobayaan. Hadallada ugu muhiimsan ee hadda laysku tuurtuurayana waxa uu noqonayaa: maxaad ka damacsan tahay Baydhabo? Maxayna tahay waqti xaadirkani sababaha ka dambeeya in aad Baydhabo aada sidaani u caburiso? Shacabka qaar ayaa markaani ka hadlaya arrimo aada iyo aada u waaweyn, ayagoo markaani sheegaya xaquuqaadkii Baydhabo ay lahayd in markaani Madaxweyne Xasan uu afka u dhigtay. Siyaasiyiin ka yimid magaalada Muqdisho, xildhibaano lagu daray iyo sidoo kaleeto ciidan aada u tiro badan ayaa Baydhabo la duldhigay. Habeenkii markii la gaaro 11-ka galabnimo ayay Baydhabo ugu eg tahay dhaqdhaqaaqa xoogan ee laga fulinayo gudaha Baydhabo, iyada oo markaani shacabka reer Baydhabo subaxii ay soo kacayaan 8-da ama 9-ka subaxnimo si ay markaasi noloshooda uga raadsadaan gudaha Baydhabo. Ugu dambeyntiina magaalada Baydhabo waxaa la xirayaa 5-ta ilaa iyo 4-ta galabnimo. Qofka ugu dambeeyo 5:30-ka ayuu ka ruqaansanayaa dukaankiisa ama maqaaxidiisa ama goobta uu ku lahaa gudaha Baydhabo. Maalmo badan oo laysdaba socday, siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna ay calaacal xoogan ay ka muujinayeen sida ay wax u socdaan ayaa koolka lagu dhageysanayaa. Ilaa iyo haddana ma jirto waxaaba yaraatee waanwaan ah ama nooc haba yaraatee soo ifayo ee ka socda gudaha Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani doonaya inuu xeeladaysto.
Xeelad adagna markaani la hordhigo dadka reer Koonfur Galbeed, haddii ay qayliyaan iyo haddii ay ka tagaanba cid haba yaraatee u aabayeelaysa ma lahan, oo markaani waxa ay taagan yihiin halkii ay markaani ay ka qarxi lahaayeen dadka reer Baydhabo. Waa maxay marxaladda degdega ah ee waqti xaadirkani Baydhabo ay cagaha ay saartay? Waa koowe, amniga oo markaani la xoojiyey iyo cabsi xoogan oo markaani soo wajahda dadka reer Baydhabo. Waa labo, caafimaadkii ayaa khatar ku jiro. Habeenkii qofna isbitaal lama gey kara, hooyada dhalaysana isbitaal cidna uma qaadi karto oo waa la kala cabsanaya. Waa saddexo, sicir barar xoogan ayaa ka dilaacay gudaha Baydhabo, gaarina geli kari maayo, gaalina kama soo bixi karo. Waa afaro, waxaa markaani laysku hayaa sida Baydhabo laga yeeli lahaa maalmaha ka dhiman doorashada ee 28-ka bishani Abriili loo madalsan yahay inay ka dhacdo gudaha Baydhabo. Laakiin 28-ka inta laga gaarayo, Baydhabo ma martigeli doontaa siyaasado waaweyn oo isdiidan, mase sida hadda ay wax u muuqdaan ayay Baydhabo wax ku socon doonaan? Haddii laakiin labada darafba ay ku heshii waayaan siday wax u socdaan, Baydhabo ma waxay noqon doontaa sida Garbaharey iyo magaalada Beledweyne? Waa tahay, aan fiirino wararka ugu waaweyn ee kasoo dhacaya gudaha Baydhabo iyo hadalhaynta xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey laga soo tibinaya gudaha Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bandow habeenkii ah ee markaani dhaqangelisay, magaalada Baydhabona la dul saaray, oo ah xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Bandowgani ayaa la sheegay in uu dhaqan galay xilli habeenkii ah, iyada oo markaani ujeedadu ay tahay xoojinta amniga iyo sidoo kaleeto xasilinta xaaladda magaalada Baydhabo, xilli ay markaani jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto howlgallo amni oo markaani isbarbar soconayo oo dhinacyada badan ay iskaga soo horjeedaan waqti xaadirkan. Ilo amni ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay qeyb ka tahay qorshe lagu sugayo nabadgelyada, gaar ahaan iyadoo markaani Baydhabo ay martigelinayso kulamo iyo sidoo kaleeto diyaargalow la xiriira doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ee ku beegan 28-ka bishaani. Ciidamada ammaanka ayaa lagu arkayaa wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Baydhabo, iyaga oo markaani kormeeraya dhaqdhaqaaqyada dadka iyo sidoo kaleeto gaadiidka, isla markaana hirgelinaya amarada bandowga ay soo rogtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda ku sugan gudaha Baydhabo. Ilaa hadda ma jiro faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxday mas-uuliyiinta oo ku saabsan muddada oo uu socon doono bandowga, hase yeeshee shacabka ayaa markaani lagu wargeliyey in ay u hoggaansamaan amaamiirta laamaha amniga ee hadda kasoo baxay. Xaaladda Baydhabo ayaa weli ah mid xasaasi ah, iyada oo la filayo in saacadahani iyo sidoo kaleeto maalmaha soo socda ay soo baxayaan warar dheeraad ah oo ku saabsan sababta rasmiga ah ee ka dambeyso in Baydhabo la caburiyo. Bal daawada dhegaysta, adiga qudhaada maxay kula tahay Baydhabo in sidaan loosii caburiyo? Miyay markaani garaysteen madaxdii dowladda federaalk ee Soomaaliya, mase Baydhabo waqti xaadirkani waxa ay martigelinaysaa siyaasado badan oo isdiidan? Bal qeybta hoose ee faallada nagula wadaag, commentigaada noogu reeb. Inta aan ka gaarayno mid lamid ah warwarkaas laceena, waxayniiga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.